Ay si toosa baahintu idinkaga imaaneyso magaalada Nairobi. Markaana Hiiraan, maamulka gobolka Hiiraan ee maamul goboleedka Hirshabelle ayaa faahfaahino dheeraada ka bixiya howlgallo ay laamaha ammaanka ka sameeyeen degmooyinka Jalalaqsi iyo Buulo Burde oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan, kaasi oo hay-adaha ammaanku ay ku beegsanayeen dadka iibiya ama isticmaala waxyaabaha ammaanka dooriya. Waryahayaga Beledweyn, Xuseen Cabdi Jimcaale, ayaa warbixintaas telefishinka RTN uga soo diray Beledweyn.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, Xasan Ibraahim Cabdulle, ayaa maanta warfidiyeenka u xaqiijiyay howlgallo xalay ciidamada amniga ay ka sameeyeen Beledweyne oo ku aadanaa la dagaalanka dadka isticmaala waxyaabaha maanka dooriya ee howlgallo kale oo uu sheegay in ciidamada dowladda ay ka sameeyeen inta u dhexaysa degmooyinka Bulaburde iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Beledweyne, gudoomiye, waxaa ka socda howlgalla lagu xaqiijinaya amniga iyo dadka daraagiska isticmaala. Waxaa xirxiran in ka badan 20 meeye lasoo bandhigi doono oo lagu soo qabtay muqaadaraad. Sidoo kale waxaa howlgalle ay ka socdaan gobolka Hiiraan qeybo ka mid ah degmada Jalalaqsi iyo Buulibirdo inta udhexeysa. Waxaa halkaas lagu laayay kooxihii nabadgidka saraakiil ka tirsan oo madaxdoodii horjoogaha u ahaa qeybo ka mid ah. Howlgalladan weli way socdaan. Beledweynena waxaa ka socda howlgallo ciidanka xoogga ay ku xaqiijinayaan qeybahooda kala duwan dadka habeenkii ka geysta dhibaatada dhacda iyo sidoo kale muqaadaraadka. Waxaana soo bandhigi doonaa dhowaan aan kula sugaynay dad ka mid ah dadka isticmaala daraagiska ee Beledweyne oo ilaa iyo tobaneeye iyo labaatameeye gaaraya oo aan saxaafadda iyo muqaadaraadka iyo qoryihii lagu soo qabtay aan soo bandhigi doono, insha Allah.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Maxamed Caraale, ayaa sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan howlgallo uu sheegay in ay sameyn doonaan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, kuwaasoo uu sheegay inay kula dagaalami doonaan Al-Shabaab, isagoo ugu baaqay bulshada ku nool gobolka Hiiraan inay kala shaqeeyaan amniga iyo xasiloonida gobolka Hiiraan, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay howlgalka uu sheegay gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, oo amniga lagu sugayo magaalada, khaasatan dadka, maxaan ku rahdaa, ka shaqeeya amni darrada, dadka ka shaqeeya mukhaadaraadka, howlgallada lagu soo qabanayay. Insha Allah waana sii socon doonaan, waana la tacaali doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloon soo dhaweynaa howlgallada kale oo runtii hadda bilowday laakiin sii socon doono. Waxyaabaha hadda shirka looga hadlaya amniga Xamar ka socday ka mid ahaa in la furo wadada dheer ee isku xirta, maxaa la yidhaahdaa, Muqdisho iyo Beledweyne. Mar dhowna howlgalkaas waa bilaaban doonaa in, maxaan ku rahdaa, wadada si toosa loo furo iyadoo la iskaashanayo ciidamada Soomaaliya iyo saaxiibadooda. Marka howlgalladaasna mar dhow ayay bilaaban doonaan haddii la yidhaahdo. Marka aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Mar labaad waa idiin mahad celinaa. Waxaan message halkan ka diraa dhammaan dadka gobolka Hiiraan in laga shaqeeyo amniga, in laga shaqeeyo, maxaa la yidhaahdaa, mar haddaan amni jirin wax la qaban kara ma laha. In ciidamada amniga lala shaqeeyo, in xogta lasoo gudbiyo, kuwa falalka, maxaan ku rahdaa, amni darrada magaalada ka wada, kuwa laga yaabo inay, maxaan ku rahdaa, wax ay maleegaan ama ay soo gudbiyaan waxyaabo aan dadka u wanaagsanayn, sida qaraxyadoo kale, maxaan ku rahdaa, dadka kale oo la shaqeeya dadka nabadiidka ah, waxyaabahaasoo dhan xogtooda inay keenaan. Marka nabadiina inay ilaashataan waaye, maamulka inaad la shaqaysaan.
Hadalka gudoomiyaha ayaa waxa uu imaanayaa xilli uu maanta dib ugu soo laabtay Beledweyne, isagoo shirar kala duwan uga soo qayb galay magaalooyinka Jowhar iyo Muqdisho. Xuseen Cabdijimcaale, RTN, Beledweyne.